أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الطهارة. Haadaa midkaani kitaabu dahaarati, dahaaradii kitaabkeedii weeye. Tarjamada sheikhu wuxuu ka dhigay laba eray, waa lafdu lkitaab iyo lafdu dahaara. Wuxuu yidhi alkitaabu luqatan, kitaabku dhinaca luqadda, luqad mar haddii lagu yidhaahdo maa qabla nusuuli sharci wey, sharciga islaamka ka hor wixii ereyga loo isticmaali jiraa la yidhaahdaa. Masdarun waa masdar, macnaahu macnihiisuna aljamcu kulmin wey. Ahay wasdilaaxana taqdiimun waisdilaaxun qadiim, waana isdilaaxa qadiimka taqdiimun lijumlatin min alcilmi mushtamila calaa abwaabin wa fusuulin weeye. Waa jumlo cilmiga ka mid oo kulminaysa abwaab iyo fusuul ghaaliban. Kitaab waa sidaas. Dahaara lafdigaasna wuxuu yidhi adahaaratu luqatan annadaafatu, nadaafaddaa la yidhaahdaa dhinaca luqadda dahaaro. Wa sharcan dhinaca sharcigana waxaa la yidhahdaa rafcu xadathin, xadath la koryeelidii, ow isaalatu najisin ama shay najaasaha zuulintii, ow maa fii macnaahumaa ama labadoodaas macnahooda wixii ku sugan. Waqad iftataxa al a'immatu, imaamyaduna waxay ku furfurteen kutubahum kutubtooda bidahaara, dahaaradaasay kutubta fuqahadu ay ku bilaabeen. Walikhabari xadiidka miftaaxu salaati, salaada furaheedu adduhuuru weeye, waa dahaaro, maca taqdiimihi sala allahu calayhi wasalama asalaata, isagoo nabigu salaadii hormariyey fii xadiidi shacaa'ir alislaam bacda shahaadatayni. Walamaa kaana almaa'u, biyuhu markay ahaadeen aalatan qalab oo lidahaarati dahaarada u sugan, yuu bada'a almusanifu musanifku ka bilaabay bitaqsiimihi biyaha inuu qaybiyo. Marka kitaabu dahaarati halkan ka guda gelaynaa, biyahana ugu soo horeeya, maadaama iyaga wax lagu dahiro oo xadadka lagu kor yeelo ama najaasada lagu suuliyo. Almiyaahu biyuhu aqsaamun qaybyaal weeye oo saddex ah. Aqsaamun qaybyaal weeye ay halaatha, waa saddex qaybood sidaan arki doonno. Dahuurun biyo wax dahira, wa daahirun iyo mid naftiisa daahir u ahoon waxba dahiri karin, wa najisun iyo midaan daahirba ahayn oo najaasada. Saddexaas qaybood ay noqdaan. Biyo naftooda u daahira oo maaragta laakiin aan waxba dahiri karinin waan arki doonaa, iyo kuwo kayrkoo dahiraya. Shaygu hadduu kayrkii dahiraya haddana daahirun linafsihi waayahay. Marka daahirun linafsihi mudahirun ligayrihi yaa la yidhaahdaa midkaas. Midna waaba mid najaasaah oo aanba daahirba ahayn. Fadahuuru facuul weeye. Fadahuuru biyaha wax dahiraahi huwa maasi addaahiru kan u daahira weeye fii nafsihi nafsadiisa, yacnii nafsadiisa daahiru u yahay oo ma najaasoobin. Almudahiru haddana dahiraya ligayrihi gayrkii. Marka biyaha maaragtay noocaas oo kale ahi waa biyaha labadaas sifa leh oo lagu dahaaro qaadanayo, daahirun fii nafsihi mudahirun ligayrihi. Wuu kala tilmaamayaahe wuxuu yidhi wadaahiru biyaha daahirka ahina huwa isagu addaahiru waa biyaha daahirka u ah fii nafsihi nafsadiisa, oo awsaaftii saddexda aheed midkood uusan ku doorsoomin, najaasana aan la kulmin iyagoo yar. Kaasaa la yidhaah uu leeyahay daahirun, waa daahirun fii nafsihi, walxaal buu daahirun fii nafsihi yahay laa yudahiru uusan ma aasi dahirayn hayrahu hayrkii. Marka mathal biyo loo isticmaalay dahaaro lagu macnaa waxaa lagu kor yeelay xadath ama najaasa lagu zuuliyey, biyihii laftoodiia weel loo dhigay, waa biyahaad ku weysaysanoo kale. Weysadaadii aad waxaad u dhigtay weel mathal, biyahaasaad ku weysaysatay oo weelka ku jiro xubnahaaga aad uga soo weysaysatay, haddii wax kaloo zaa'idii aysan jirinin waa daahirun fii nafsihi, qusaaladaasi daahir weeye. Laakiin maadaama xadath lagu kor yeelay ood ku weysaysatay waxba laguma dahiri karo. Daahirun fii nafsihi keliya wey, daahirun fii nafsihi. Qofku hadduu cabo Wax dhiba ma lahan, waa daahir, laakiin waxba ma daahiri karaan, maxaa yeelay waana yar yihiin biyihii, xadathna waa lagu kor yeelay. Haddii najaase lagu zuuliyana waa sidoo kale. Marka sidaas weeye buu yidhi, labadaas qaybood waxay iska waafaqsan yihiin jihata dahaara, in mid walbaaba daahirun fii nafsihi yahay, laakiin midaa mudahirun ligayrihi ah, midna hayru mudahirin ligayrihi weeye. Kan saddexaad, wannajisu, biyaha najaasadahina hayruhumaa, labadaas lasoo sheegay hayrkood weeye. Najiskaasaa la yidhaahdaa biyaha najaasada, waa biyaha aan naftooda daahir u ahayn, hayrkood inay wax daahiraan inta iska daydid. Wahwa maa dara'at calayhi najaasatun, waa wixii najaasa ku soo durisay, wahwa qaliilun, biyuhu iyagoo yar yaa najaasa ku dhacday, oo umase tagayara, waxaa doorsoomay axadu awsaafihi, sifooyinkii biyaha lagu yaqiinayoo lownun, riixun, muxuu ahaa, dacmun ahaa, yaa midkood doorsoomay, biyaha najaasadii uu ku doorsoomay. Biyuhu hadday biyo badan yihiin laakiin najaasadu ay dooriso, najaasay noqonayaan. Waan arki doonaa biyaha badani waxay ku najaasoobaan taqayurka, doorsoonka. Haddii marka uusan daahirun fii nafsihi ahayn, mudahirun ligayrihina uusan ahayn, falaa yajuusu. Fadaas tafriiciya la yidhaahdaa, maadaama la yidhi daahirun fii nafsihi kii ahayna maaha, mudahirun ligayrihina maaha, falaa yajuusu, markaas ma bannaana rafcu xadathin, xadath la koryeeliddi, walaa isaalatu najasin, najaaso zuulinteedna iyaduna ma bannaana, ilaa bilmaa'i, biyihii maahani, biyihii almudlaqi ee la idlaaqay. Maxaa laga idlaaqay? Qeyd in wax lagu xiro oo qeyd laazima la daba dhigo, sida maaul wardi oo kale, ama sifo la daba dhigo sida maaun daafiqun oo kale. Maaun daafiq haddii la yidhaha maniyayba noqotay. Marka biyuhu waxaa la rabaa inay yihiin maaun mutlaq, biyo laga idlaaqay can itaqyiidi biqaydin laazimin. Wahwa biyaha maa mutlaqa la yidhaahdaana addahuuru, biyaha wax dahira wey, calaa ayi sifatin, sifa alla sifadii ay yihiin, calaa ayi sifatin, sifadii kaana biyuhu ay ahaadaan, sifadaasoo min asli lkhilqati, khilqadii abuuristii asalkeeda, min aslilwujuudi weeye. Biyuhu marka hore ayay waxay yihiin biyo macaan ama biyo milixahoo dhanaan, biyo maaragtay midab leh, kuwaan midab lahayn, aslulkhilqa la yidhaahdaa. Taasu marka waxba ka dhibi maysee, waxaa la rabaa biyahaasi inay yihiin biyo aan ku qaydnayn qaydkii aan soo sheegnoo kale oo iska mudlaqa, maaul mudlaq, calaa ayi sifatin, sifa alla sifadii korkeeda kaana biyuhu ay ahaadaan ayay maaragtay maaul dahuur ku yihiin, sifadaasoo min aslilkhilqati, min aslilwujuudi, helitaanka asalkiisa oo abuuristii horeoo la abuuray biyahan, yaa waxaa la abuuray biyahan iyagoo macaan, maaun xulwun aa la yidhaahdaa, ama cadbun, ama iyagoo dhanaan, maaun maalixun ama milxun, intaba waa la yidhaahdaa. Aslulkhilqadaas waxba ka dhibi mayso, biyaha dhanaan iyo biyaha macaani isku siyay wax u dahiraan mar haddii aan najaasa jirin. Halkaana wuxuu ka hadlayaa sheikhu, maadaama uu ka soo hadlay biyaha wax dahira iyo kuwa aan wax dahirin, biyo ay isticmaalkooda uu karaaha yahay uu ka hadlayaa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, al isticmaalu, isticmaalkii, bilmushammasi, biyihii la qoraxeeyey ee la isticmaalo, fil bilaadi, magaalooyinkii dhexdeedana laga isticmaalo, bilaadi alxaarati ee kululeed, fil awaanii, weelashii dhexdoodana loo isticmaalo, weelashii almundabicati ee jiidmaysay. Wahya, weelasha mundabicada ahi, maa shay weeye kaasoo yudraqu lagu garaaco buu yidhi bilmadaariiqi, burisyada, oo markii lagu dhufdo ayay fidsamayaanoo macdanta biyaha muxuu ahay weelasha ah weeye. Ila dahaba, dahab maahan, iyo walfidata, fidee. Wuxuu leeyahay biyaha qoraxda lagu kululeeyo in la isticmaalaahi waa karaaho, oo ama ku weysaysatid mathal ama ku qubaysatid, laakiin quyuuday leeyihiin. Mushamas waxaa la yidhahdaa aladii sakhanathu shamsu, qoraxdaa kululaysay, dibadda inta la dhigay yaa qoraxdu kululaysay. Waxaa shardiya in la joogo magaalooyinka kulul.
Magaalooyinka kulul. Haddii la joogo magaalooyin qabow ah ama la joogo magaalooyin jawigoodu muctadil yahay, dhexdhexaad, markaas karaahadii waa zuulaysaa. Waa in la joogaa fi lbilaadi alxaara, magaalooyinka kulul. Haddana weelka biyuhu ku jiraan oo maaragtay qoraxda lala dhigay waa inuu yahay weel maaragtay macdanahoo jiidmaya oo maaragtay marka la gargaraaco iyo kuwa jiidma ah waa yahay. Marka quyuuddii waxay noqotay: koow, in la joogo magaalo kulul; labo, weelka uu ku jiraahay weel mundabic ahoo jiidma inuu yahay, iyaduna waa shardi. Labadaa shardi markii laysla helo, biyaha qoraxda lagu kululeeyey waa karaaho in la isticmaalo. Haddii hal shardiyo ka mida la waayana, karaahadii meeshay ka baxaysa. Wuxuu yidhi: watazuulu, waa zuulaysaa, hiya karaahadii, bitabriidi, qaboojin ayay ku zuulaysaa, in la qaboojiyo. Haddaadan qaboojina iyagu ay iska qaboobaanna waa sidoo kale, waa sidoo kale. Hadday iyado walow barada binafsihi, haddii biyuhu nafsadooda u qaboobaan, zaalat ilkaraahatu aydan, karaahadiina waa zuulaysaa. Marka haddaad tabriid ku tabriid, barada waa qaboojiyey, halkaasuu masdarku ka yimid, waa ficilaad adigu samaysay ku qaboobeen biyuhu oo adaa qaboojiyey, iyo baradal maau, biyihii baa qaboobay, binafsihi baa biyuhu ku qaboobeen iyadoo maaragtay aadan ficil ku samaynin, waa isku mid labadooda. Karaahadu waa zuulaysaa haddii biyihii qaboobaan. Sababta ugu weyn oo loo diidahaa waxay tahay waxyaabaha ka soo infisaalaya weelkan ay ku jiraan ayaa dadka jirkoodu wuxuu leeyahay masaamo wax la yidhaahdo almasaama, daldaloolo uu leeyahay jirkaani, oo meelaha xaadda iyo tinta iyo ay ka soo jeedaan waa meel daloosha. Meelahaasay gelayaan waxyaabaha ka soo infisaalo, ka soo soocma weelka markii uu kululaado, biyuhu uu ku dhex kululaado. Marka qofka laftiisa iyo caafimaadkiisa wax u dhibaysa, hadhowti dhiiggay kala xirayaan. Marka jiha caafimaad yaaba lagu cileeyaaho waa karaaha la yidhaahdaa haddii magaaladu kulushahay, weelkuna yahay weelkaas maaragtay jiidmaya, biyahana qoraxdu ay kululaysa. Waidaa tagayara almaau tagayuran kahiiran, waidaa waqtigii tagayara ay doorsoomaan almaau biyuhu tagayuran doorsoon kaasoo kahiiran badan, bixaysu meelay doorsoomeen yuslabu laga siibayo canhu biyaha xaggooda ismulmaa'i, biyihii magacooda ayaa laga siibayaa, bimukhaaladati shayin shay dheehiddii ayaana looga siibayaa ama ay ku doorsoomeen. Taqayurka hore ku tacalluji bimukhaaladati shayin, shay dheehiddii ayay ku doorsoomeen biyuhu, shaygaasoo daahirin haddana daahir ah oo aan najaaso ahayn, shaygaasoo yumkinu ou sawraabo asawnu in laga xifdiyo oo laga ilaaliyo canhu biyaha xaggooda. Wadaalika shayga daahirka ahi ka daqiiqin, budoo kale wey, wa zacfaraanin, zacfaraankaas geedka la yidhaahdo weeye. Aw istucmila, ama biyihii haddii la isticmaalo, duuna alqullatayni, xaalay yihiin qullatayn kuwa ka yar, fii fardi dahaarati alxadathi, xadadka dahaaradiisii waajibkeeda ayaana loo isticmaalay, walow lisabiyin, walow kaanat idahaaratu lisabiyin, dahaaradaasiba ha u ahaato ilma yar oo ilma yaroo weesaystayba ha ahaato weesadiisii, aw innajasi, ow amase fii fardi isaalati najas, najaasada zuulinteeda yaa maaragtay loo isticmaalay, fardidiiyay ku cadfan tahay. Aan halkaas ku laabto. Aw innajasi aw istucmila, ama waxaa loo isticmaalay fi najasi, fii isaalati najas, shayga najaasaa zuulintiis ayaa loo isticmaalay, walow lam yatagayar, yaysanba doorsoomine, lam tajuzi dahaaratu, in lagu dahaaro qaataahi ma bannaana bihi biyahaas. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu biyahan waxaa la rabaa inay yihiin daahirun binafsihi mudahirun ligayrihi. Hadday biyihii doorsoomaan, mathal waa doorsoomeen, taqayuraa ku dhacay, taqayurkaasi wuxuu keenayaa biyanimadii inuu ka saaro oo magac kale loo bixiyo oo magac kale ay qaataan biyahani. Waxay ku doorsoomeen oo sabab u ahaa shay daahir ah. Shay nijaasa hadduu yahay waan tegi doonaa. Shay daahir ay ku doorsoomeen oo dheexay, shaygaasna waa shay biyuhu ka deeqtoomaan, yumkinu sawnu canhu, Laba shay uu ku mihaaliyo, daqiiqa iyo zacfaraanka, ama biyahan xadatha lagu kor yeelay ama najaasa lagu zuuliyey, waana duuna alqullatayn, waa biyo yar. Duuna alqullatayn mar haddii la yidhaha biyo yar ayaa loola jeedaa, yaysanba isbedelin hadday rabaane, dahaaro ma galaan buy. Fain tagayara, hadday biyuhu ku doorsoomaan, bizacfaraani, zacfaraanay ku doorsoomeen, iyo wanaxyi naxwihi, zacfaraankii wax la mid ah, tagayuran doorsoon bay doorsoomeen, doorsoonkaasoo yasiiran yar oo wax yaroo fudud ah. Markii hore wuxuu soo yidhi waidaa tagayara almaau tagayuran kasiiran, waa kii hore cagsigiisii. Marka fain tagayara, biyuhu hadday ku doorsoomaan, bizacfaraani iyo wanaxwi, zacfaraankii wixii la mida, yasiiran tagayuran doorsoon yasiiran oo yar waayahay oon kathiir ahayn, ow amase bimujaawirin mid la dersay ayay ku doorsoomeen biyuhu, wadaalika kacuudin laan weeye ahay, iyo wa duhnin, duhni subag ay iska yidhahdaan culammadu, waa iska waa dufan weeye, labadoodaasoo mudayabayni laba la diibiyey ah, aw amase bimaa shay bay ku doorsoomeen, shaygaasoo laa yumkinu ausan suuroobayn asawnu in laga ilaaliyo canhu biyaha xaggooda, wadaalika kaasina ka duxlubin xayaabadii weeye. Duxlubka waxaa la yidhaahdaa waxa cagaaran oo biyaha korkooda soo fuula. Ka duxlubin xayaabadii weeye, iyo wa waraqi shajarin geed caleenti, wa waraqi shajarin geed caleenti, waraqaasoo tanaahara ku soo daatay, fiihi biyaha dhexdooda ku daatay, waxaasay biyuhu ku doorsoomeen. Wa bituraabin ciiday ku doorsoomeen, oo matal ciiddi guduudkeedii oo kale ay yeesheen bisababi turaabin. Wa duuli mukthin nagaadi dheer ayay ku doorsoomeen, oo nagaadi dhirirkii yaa doorsoonka keenaya. Waduuli mukthin, wabiduuli mukthin nagaadi dhirirkii yay ku doorsoomeen. Aw istucmila ama waxaa loogu isticmaalay biyaha fi nafli shay sunnaa ee farad maahayn wixii maaragta loo isticmaalay, faradkii hore ayuu muxtaras u yahay. Wadaalika kaasi ka madmadatin luqluqashadii biyihii loo isticmaalay wey, wa tajdiidi wuduu'in weese soo cusboonaysiinteeda loo isticmaalay, wa quslin qubaysa loo isticmaalay, qubayskaasoo masnuunin la sunneeyey oo mid waajiba aan ahayn waayahay. Waa sunnadii waxaasoo dhan ku mithaalina ah. Ow amase jumica waxaa la kulmiyey almustacmalu biyihii mustacmalka ahaa, fabalaqa markaasu wuxuu gaaray mustacmalkii qullatayni, qullatayn uu gaaray. Jaazat idahaaratu in lagu dahaaro qaataay waa bannaan tahay bihi biyahaas, maadaama wixii markii hore lagu zuuliyey oo macnaha loo isticmaalay uusan ahayn farad ee uu shay nafliya ahaa, isagaa mithaaliye luqluqadkaas iyo biyaha weysada lasoo cusboonaynayo iyo qubayska sunnada iyo kuwaas weeye. Amaba biyihii yarka ahaa ayaa la badshay markaasay qollatayn gaareen, marka in lagu dahaaro qaata way bannaan tahay buu leeyahay. Walow adkhala hadduu geliyo mutawadi'un mid weysaysanaya ayaa wuxuu geliyey yaddahu gacantiisa weelkii biyuhu ku jireenuu geliyey bacda gasli wejhihi wejigiisa dhaqidiisii kadib, maratan hal marahu wejiga dhaqay, markaasuu kabacdi gacanta haddana geliyey biyaha. Oo amase junubun mid janaaba qaba ayaa wuxuu geliyey gacantiisa bacda niyati niyadii kadib yuu wuxuu geliyey fii duuni lqullatayni biyo qullatayn ka yar, fakhtarafa markaasuu sacabaystay, wanawaa wuxuuna niyeystay aliqtiraafa sacabaysiu niyeystay ee xadadka koryeelid ma niyeysan. Lam yadurahu gacangelintaasi wax dhibi mayso uu leeyahay, ilaa iqtiraaf yaa maaragtay niyadiisu ahayd maahane ma aysan ahayn rafculxadath dheh. Gacantaas uu geliyey biyaha maadaama uusan u niyeysanin inuu maaragtay gacantan lafteeda uu xadadka ka kor yeelo ee uu niyeystay iqtiraaf biyo kusoo qaadasho sacbaysi, waxba dhibi maysa buu leeyahay. Waa ilaa hadday aan xaalku sidaas ahayn, saara albaaqii biyihii soo haray waxay noqonayaan mustacmalan mid la isticmaalay. Sababtu maxay tahay? Sharxaas hoose haddaad fiirisay, liannahu biwadci yadihi gacantiisa ku dejintiisa fiihi biyaha uu ku dhex dejiyey Yaa irtafaca xadathuhaa, xadadkii gacanta uu kor noqonaya, filmaa'i biyihii dhexdooduuna ku kor noqonaya, fasaara markaase biyuhu wuxuu noqonayaa mustacmalan. Mar haddii niyatu rafci lxadath uu gacanta u geliyey, gacanta markuu saas u gelsho biyuhu waa yar yihiin, horay mustacmal ka noqonayaan, ilaa gacantii yaa xadadku ka kor noqonayaa. Taas weeye midda uu sharxayahay. Walow inqamasa junubaani, walow inqamasa hadday dhumbadaan, junubaani laba janaabo qabta ayaa waxay tiimbadeen ahay iyo fa akharu laba wax ka badan, dafcatan hal marah ayay biyihii hal maray dalaq yidhaahdeen, oo waaxidun ama mid baa dhumbaday, inqamasa waaxidun waaxidkaasoo bacda waaxidin mid kale kadibti ahaaday, ay halhalay u galeen, fii qullatayni wey waxay galeen, ama laba junub ha ahaadan iyo wax ka badan, ama halhal ha u galeen, fii qullatayni biyo qullatayna oo biyo badana ayay galeen. Irtafacad waxaa kor noqonaysa janaabatuhum janaabadoodii, walaa yasiiru lmaau biyuhuna ahaan maayaan mustacmalan dheh, iska difaaci karaan, waa biyo badan, biyo badan weey, biyo badan ayay noqonayaan dheh. Waalqullataani wuxuu yidhi qullataynku 500 ridlin, 500 oo rodol weeye dheh, ardaashaasoo shantaasoo baqdaadiyatun dheh, Baqdaad loo nisbeeyey. Baqdaad waa caasimadda Ciraaq. Waabaa waxaa la dhihi jiray Baqdaad xaadiratu dunya, xaadiratu dunya, adduunyadii o dhan aa isagu timid. Meesha hadda adduunka waddamada gaalada iyo la leeyahay halkaas adduunka o dhan la isugu keenaa, waabay ahaan jirtay sidaas, xaadiratu dunya, adduunyadii o dhan aa timid. Marka tusaalooyin badan yaa lagu soo qaataa magaalooyinka waaweyn oo halka masjid keliyihii aysan ku fillayn iyo muxuu ahaa taqdiiraadka, sida mathalan muxuu ahaa qulataynkan iyo markii la reer hadlayo iyo waxyaabahaas oo dhan waa lasoo qaataa, waa lasoo qaataa. Marka Baqdaad waa caasimadii Ciraaq. Marka caasimadaas rodolka loo ay isticmaalaan 500 oo rodoloo ah weeye taqriiban, waa soo dhoweyn. Taqriib iyo taxdiidaa la kala yidhaahdaahe, taqriiban mar haddii lagu yidhaahdo macnaheedu waxa weeye waxbaa ku darmi kara intaas la sheegay, waxna waa ka dhinmi karaan, laakiin waa soo dhoweyn taqriiban. Haddii taxdiidan lagu yidhaahdo waxna kama dhimana, waxna laguma, waxna lama socdaan. Taxdiid iyo taqriib saasay kala yihiin. Marka waa iska qiyaaso, waa taqriib. Wa masaaxatuhumaa labada qullatayn qadarkooduna, masaaxadoodu, ay miqdaaru lqullatayni bilmasaaxa. Marka tooxinta la masaaxada waxaa la yidhahdaa wixii ama la dhudhumiyo ama la tallaabeeyo ama la taakeeyo. Hadde intaasoo dhan hadda lama isticmaalo, mitiraa la isticmaala, waa isku mid, asna waa ku jiraa, waa ku jiraa masaaxadoo ku jiraa. Ahay makiilaad iyo mawsuunaad iyo masaaxaad ayaa la kala yidhahdaa waxa la qadaro. Waxna waa la beegaa, wax miisaana la saaraa, waxna waa la tooxiyaa, waa masaaxaad. Ama mitiraad saaraysaa, ama dhudhunaad saaraysaa, baacaad saaraysaa, muxuu ahaa gacanaad saaraysaa, kala jeex labadii gacmood laisla taago iyadna magac leh wakaasa. Waxaasoo dhan masaaxaadaa la yidhahda. Waxa haddii sidiisaba la tooxiyo waa masaaxa. Marka masaaxadoodu waxa weeyuu yidhi diraacun dhudhun iyo wa rubucun, diraac afar dhudhun afar loo dhigay dhigi, duulan dhinaca dhirirka ayuu diraacun wa rubucun yahay, wa cardan dhinaca ballacuu diraacun wa rubucun yahay, wa cumqan hoosna intoo kale uu yahay waa diraac iyo rubuci. Marka saasaa lagu xadeeyey. Marka qulataynka biyo aad u badan maaha, biyo aad u yarna maahan. Haddii marka la fiiriyo liitarada iyo la isticmaalo, waa aduu qiyaasta waa un hal fusto waa ay dhan tahay, hal fusto waa dhan tahay. Qolaa waxay leeyihiin 160 liitar wey, qolana waxay leeyihiin waa 200. Laakiin markii wasanka marka la yidhaahdo kaylka beegga marka la yidhahdo yaa 204 la yidhaahdaa, 204 kilogram yay noqotaa. Haddii la yidhaahdo liitarka xaggiisana waa 160 iyo meelahaas. Fuusta biyaa marka waa iska noqonaysaa.
Oo biyo aada u tiro badan ma aha. Waa yahay, wuxuu yidhi falqullataani. Hadduu rabaa inuu maaragtay biyihii biyo yar iyo biyo badan ay noqdeen. Qullatayn wixii dhan waa biyo badan, wixii qullatayn ka yarna waa biyo yar, saasay kuu kala yihiin. Qullataan waa tahniyo, mufradkiisu qullatun weeye. Bahal weyn oo sibraar weyn ah ayaa maaragtay ay qullada ku xisaabi jireenoo ay dhihi jireen alqullatu hiya aljaratu alcadiima, waa sibraar weyn aa la yidhaahdaa. Qullataanna waa laba sibraaray noqonaysa markaas haddii la yidhahdo hala macneeyo. Falqullataani qullataynku laa tanjusu kuma nijaasoobaan biyaha qullataynka ahi bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasada la kulmideeda keeda la dhartiray kuma nijaasoobaan. Yacnii mulaaqaadkaas keliya ku nijaasoobi maayaan biyuhu hadday badan yihiin oo qullatayn ba dhammaadaan. Maxay ku nijaasoobayaan? Bal bitagayuri, doorsoomid ayay ku nijaasoobayaan. Bihaa najaasada sababkeeda ay doorsoomeen, walow yasiiran. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kahiiran dashtahar walow kaana tagayuru yasiiran. Doorsoonku wax yar ha ahaado. Uma markaas ka gadaal in zaala haddii uu zuulaa tagayuru doorsoonku binafsihi, nafsadiisuu ku zuula adoon waxba ku darin, aw bimaa'in ama biyow ku zuulay, dahura waa daahir noqonayaan biyahaasi. Aw amase binaxwi miskin, miski udug iyo wax lamida ayuu ku zuulay, ow bikhallin ama khal lagu daray ayuu ku zuulay. Khalku isagu waa wax dhanaan iyo waxaas laho. Khal waxaa la yidhaahdaa casiirka, casharkii saakuu noogu jiray xadiidkee, cinabka waxa laga miiro qaybta dhanaana la yidhaahdo dhanaankaa yaa la yidhaahdaa sidiisaba khal. Weelal yaryar inta lagu shubaa cuntada iyo sidii milixii yaa lagu dhidhibiciyaa oo lagu dhanaansadaa. Waddamada Carabta aad looga isticmaalaa oo cinabka uu ka baxo. Oo bikhallin ama khal baa maaragtay lagu uu ku doorsoomay, oo mase bituraabin ciid uu ku doorsoomay. Waxaan leeyahay oo doorsoonkii ku zuulay, bikhallin buu ku zuulay tagayurkii, aw bituraabin ama ciiduu ku zuulay, falaa yadhur, markaas daahir noqon maaya. Waxaa la rabaa tagayurkaani inuu iyadoo waxba lagu darin uu ka zuulo, ama biyo kale marka lagu daro uu ka zuulo. Kuwan kale waxaa laga yaabaa in doorsoonkiiyo jira ay qariyaana laga yaabaa, ilaa iyaga laftoodiya kar iyo wax kale leh. Wa duunahumaa yanjusu. Ahay ahay, hore wuxuu u soo sheegay in maaragtay biyuhu haddii ay yihiin qullataan, waalqullataani laa tanjusu bimulaaqaati bimujaradi mulaaqaati najaasa. Wa duunahumaa, labadii qullatayn wixii ka yarnaa, yanjusu waxay ku nijaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasada la kulmideeda keeda la dhartiray. Yacni najaasada inay la kulmaan keliya yay ku doorsoomayaan, ay maaragtay ku nijaasoobayaan biyaha yari. Wain lam yatagayar, yaysanba doorsoomin, ilaa an yaqaca inuu ku dhaco maahane fiihi biyaha dhexdooda najisun shay najaasaa, najiskaasoo laa yaraahu uusan arkaynin albasaru araggu. Waa najaase macfiya, najaasa khafiifa oo midabkeeda darteed maahan waxa loo arki waaye, yaraanteeda wey. Oo aanse meytatun bakti inuu ku soo dhaco maahane biyaha, meytadaasoo laa dama dhiig lahaa iyadii uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilun soconaya. Dhiig maaragta haddii xubin laga dilaacin lahaa ama xubin laga jari lahaa, meyte aan dhiig ka imaadeen haddii ay ku dhacdana waa sidoo kale iyadana najaasayn mayso. Wadaalika shayga aan lahayn dhiigga socda ka dubaabin tixsiga weeye, midka haada iyo wanaxwihi isaga wixii la mid ah, falaa yaduru kaasi wax dhibi maayo. Axkaam badan uu soo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi wa sawaa'un waxaa isku mid ah oo axkaamta aan soo sheegnay isaga mid ah aljaari biyaha socda oo dureera, waraakidu iyo biyaha sugan oo fadhiya oo xasilan, labadoodu waa isku xugum. Hadday biyahani yar yihiinna najaas hadday ku dhacdo waa najaasoobayaan, ama ha socdeen ama ha fadhiyeen.
Hadday badan yihiinna waa ka badbaadayaan, ama ha socdeen ama ha fadhiyeen, ilaa inay doorsoomaan maahane. Fa in kuuhira, haddii la badiyo, alqaliilu biyihii yaraay, annajisu oo najaasoobay, oo fa balaqa biyihii gaaraan qullatayni qullatayn, walxaal laa tagayura doorsoonna fiihi biyaha dhexdooda uusan ahayn, daahuura waa daahir noqonayaan. Biyahan sideedaba waxay markii hore la najaasoobeen waa yaraanta. Haddii inta la badiyo waqti qadar ay qaadi karaan najaasada ay iska difaaci karaan hadday gaaraan oo qulatayna, daahiray noqonayaan. Macnuhu saas weeye. Tagayurka la sheegayo marka xaggee laga fiirinayaa? Walmuraadu kan loola jeedo bitagayuri doorsoonka bidaahiri shay daahira ay biyuhu ku doorsoomaan, ow binnajisi ama shay najaasa ah, ima lownu midabka inuu yahay tagayurku, aw idacmu ama dhadhanka inuu yahay, aw iriixu ama urta inuu yahay, waa intaa midkood. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi taqdiyatu linaa'i weelka in la daboolo waa sunno. Taqdiyatu linaa ahay xifdan min wuquuci alaafaati fiihi, aafooyinku inay ku dhex dhacaana la diidayaa, marka waa sunno in weelka la daboolo. Falow waqaca hadduu ku dhaco fii axadil inaa'ayni labadii weel midkood najasun shay najaasaha ku dhacay, waana uu kala garan waayey labadoodii, laakiin waxaa u huban labadooda mid inuu daahir yahay, tawada'a wuxuu ku weysaysanayaa min axadihimaa midkood xaggiisuu ku weysaysanayaa, biijtihaadin dadaaluu ku weysaysanayaa, wa duhuuri calaamatin iyo calaamo muuqashadeed. Waa dadaalayaa, markuu dadaalo ijtihaadkiisu midda uu maaragtay tilmaamo, weelka uu tilmaamo inuu yahay weelkii biyuhu daahirka ahaayeen yuu ku weysaysanayaa, ka kalena waa iska daynaya. Sawaaun waxaa isku mid ah qadara wuxuu awoodaa calaa daahirin biyo daahira oo biyaqiinin hubaal daahir ku ah inuu helayo ayuu awoodaa, am laa mase ma awoodo, farqi ma kala lahan, ijtihaadkana waa u bannaan yahay hadduu xataa helayo biyo daahir oo huban. Fa in taxayara haddii uu ku wareero marka ijtihaadkii, labadii weel midaa najaasaha waana og yahay, waana ku wareero, waa kala garan waayey, araaqahumaa labadoodiiba waa daadinayaa, wa tayamama markaasuu booraysanayaa bilaa icaadatin soo celin la'aan. Walacma midkii indhoolahahay oon indhaha lahayni yajtahidu asna waa dadaalayaa. Acmaha midka ayaa laftiisu inuu dadaalo ayaa la rabaa buu yidhi dheh, oo qofkii basiirka ahay oo indhaha lahay dadaalkiisiioo kale laga rabaa. Fa in taxayara hadduu marka wareero kii indhoolahaha, markii horena indhoolow ahaa, markii dambena waa wareeray, qallada wuxuu garba tabsanayaa basiiran mid wax u jeeda oo basiir ah, kaas ijtihaadkiisii ayuu maaragtay garba tabsanayaa dheh, ilaa isaga waa indhola-aan hayse. Walow ishtabaha hadday isu ekaadaan dahuurun ahay bimaa'i wardin, dahuurun biyo wax dahira ayaa waxaa u ekaaday, ishtabaha haddii ay u ekaadaan dahuurun biyo wax dahiraahi bimaa'i wardin, maa wardi biyaha la yidhaahdo ayay maaragta u ekaadeen, tawada'a waa ku weysaysanaya bikulli waaxidin mid kasta maratan hal marahu ku weysaysanayaa. Labadoodaba waxaa la rabaa midba mar inuu ku weysaysto, maxaa yeelay midkoodna najaasa maahan, laakiin midaa wuxuu yahay dahuur, waa biyada lagu dahaaro qaadan karo, midna dahuur maahan laakiin daahirun binafsihi weeye. Labadaba waa isku isticmaalaya, yaan wax ku dhaafin. Aw amase bibawlin aw ishtabaha ama wuxuu u ekaaday dahuurun biyo wax dahira ayaa waxay u ekaadeen bibawlin kaadi ahay, weelkaadii weel baa kaadii ku jirtaa, weelna biyaha ku jira, labadii weelna way soo ekaadeen. Araaqahumaa labadoodii waa daadinayaa, watayamama waana booraysanayaa markuu daadiyo kadib. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.